Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka iyo wanaagga jecel, maanta waxaan rabaa qisa cajiib badan inaan niila wadaago, qisadaas oo ku saabsan deeqsinimada faa'iidada ee leedahay. Qofka markuu deeqsi yahay uu wax baxsho, muxuu ka faa'iidaya? Waxaa la weydiiyey ninkan la dhaha Xaatim Utaa'i. Xaatim Utaa'i wuxuu ahaa nin deeqsi badan oo Carab oo dhan lagaga halqabsado, oo Carab oo dhan laga yaqaan wax bixin badan. Deeqsi buu ahaa Xaatim Utaa'i. Xaatim Utaa'i ayaa la weydiiyey, waxaa la yihi: "Xaatim Utaa'i, yaa qof kaa khatarsan ma jiraa xagga deeqsinimada? Weligaa ma aragta qof kaa khatarsan?" Maadaama asaga Carabtay ku halqabsan jireen. Wuxuu yidhi: "Haa, waxaa jiray wiil oo agoon ah." Oo agoon waxay Carabta u yaqaan yatiinta, qofka hooye aabba aan lahayn. Agoon ah oo qabiilatu Tay ka dhashay ayaan ku dagu yiri meel bannaankiisa ah. Wuxuu ka haysta xoolo dhan 10 neef oo ida ah. 10kii neef ida ayuu wuxuu sameeyey, markaan kusoo dego isoo dhoweeyey buu neef marka hore ii qalay. Neefka markuu hilibka iisoo sameeyey, iisoo qurxiyo, ii keeno oon cuno, aad ula yaabo neefka, ayuu wuxuu iisoo habay haddana maskaxdii neefka. Markaasuu maskaxdii neefka ii keenay haddana iyadoo habaysan. Markaasaan cunay, markaasaana ka helay oo aad ii cajiibsana, wallaahi waa macaanta, way fiicanta. Markiiba waa isgediyey. Wuxuu bilaabay neef neef inuu u qala marka oo maskaxdii iisoo habay, anigana kama warhay. Neef buu qalaa, madaxiisu ii keena oo iisoo habay neef. 10kii neefba saas ku qalay. Markaan guri rabay ayaan waxaan fiiriyey gurigiisa bannaankiisa, mase waxaan arkay wada dhiig meesha ah. Ilaa 10kii neefba oo idaha ahay oo xoolo ka lahayba, 10kii neef oo idaha anigu ii qalay, madaxyadooda ii siiyey. Waxaan ku dhaha: "Maxaad saan u samaysay? Saan dhan maxaa u samaysay? Xoolahaaga dhan maxaa iskaga qashay?" Wuxuu yidhi: "Yaa subxaana Allah, ma uu shay adi aad ka heshay maan kuu sheegaa inaan kuu sameeyo ama aan kaala bakhiila? Ha, shay adi aad ka heshay oo ku cajibiyey inaan kuu sheego samayntiisa ama aan kaala bakhiila maan sameeyo? Subxaan Allah, waan ogtooy Carab dhaqankooda in qofka wixii la siinayo ama loo soo sameynayo in loo sheego waxay ku tahay ceeb iyo wax xun in laisku sheego. Sidaas darteed, maadaama aad ka heshay maskaxda, inaan kuu sheego ma ahu yiri, waa inaad 10ka neefba kuu qala." Wuu la yaabay marka Xaatim Utaa'i. Marka waa la weydiiyey: "Xaatim Utaa'i, maxaa samaysay marka wiilka saas kuu maarata la yaabtay, maxaad ku samaysay?" Wuxuu yidhi: "Wiilkii marka aniga saas ii wanaajiyo, 10ka neef idaa uu ka qabo oo saa ii siiyey, aniga waxaan siiyey beddelkiisa 300 oo neef, 300 oo halaad oo geela, oo weliba geela kan gudguduudan, Carabta kan gudguduudan ayay aad u jeclaayeen, 300 naaqatan xamraa, 300 oo geel oo 300 oo halaad oo weliba geela kan gudguduudan ayaa siiyey. Waxaan kaloo siiyey 500 oo neef oo ari ah ayaa abaalmarin u siiyey yarka. 300 oo neef oo hal, 300 oo neef oo, yani 300 oo halaad oo 300 oo halaad iyo 500 oo neef oo geel, 500 oo neef oo ari ah ayuu siiyey marka Xaatim Utaa'i wiilkii yarahay. Markaasa waxaa lihi: "Xaatim Utaa'i, adigaaba wiilka maaragtay ka deeqsisan, maxaa dhacay? Sida 10 neef ayuu kuu qalay, adigana waxaa siisay 300 oo halaad iyo 500 oo neef oo ari ah. Soo marka adaa ka deeqsisan?" Kaasi: "May, bal asagaa iga deeqsisan. Asaga ayaa iga deeqsisanoo asaga wax alla wuxuu haysto dhan waa isiiye, wuxuu iga reebto male. 10 neef oo ido buu ka lahay, 10kii neef aanu ii qalay, laakiin ani wax badan buu lahaa." Xaatim Utaa'i wuxuu nin deeqsi oo maal badan oo taajir. Ani waxaan siiyey wax yar ahayd, waxaan reebtan wax badan ahay. Sidaa darteed marka waxaan siiyey ayii iyo waxaan reebtay waxaa badan waxaan reebtay, laakiin asaga wax uu reebto male, wax alla wuxuu haystay oo xoolaha aniga ii qala darteed maadaama ka helay. Sidaa darteed marka arag walaalay, wiilkii agoonka ahay oo yatiinka ahay, 10kii neef oo idaa markuu ninkaas walaalkiis kusoo martiyo uu u qale, Ilaahay wuxuu siiyey wax ka badan 300 oo halaad oo geel ah iyo 500 oo neef oo ari uu siiyey, taajiroob noqday. Sidaa darteed marka walaalayaal, bakhiilnimada.
Qofka waxay ku tahay caqabad. Intaa bakhiilta horumar weligaa ma gaaris. Intay gacantaada adagtaa horumar weligaa ma gaaris. Intaa ummadda Ilaahay wax u diidantaa weligaa qiimo ma yeelis. Walaal, wax bixi, wax la bax, wax ka khayr badanuu Ilaahay ku siinaya. Wax alla waxaa haysata dadka sii, Ilaahay wax ka khayr badan ayuu ku siinaya. Bakhiilnimada waxay sabab noqonaysaa qofka weligiis inuusan faqri ka bixin. Deeqsinimada qofka waxay sabab noqonaysaa weligiis inuu qofka qini ah oo taajir noqdo. Sidaa darteed walaalayaal, qofka qiimo wuxuu ku leeyahay waa deeqsinimada. Qofka hadduu deeqsi yahay qiimuu leeyahay. Qofka hadduu bakhiil yahana qiimo ma leh. Bulshada xaggiisana qiimo kuma leh, adduunyana qiimo kuma leh, aakhirana qiimo kuma leh qofka hadduu bakhiil. Laakiin qofka deeqsiga adduunyada dhexdiisa qiimuu ku leeyahay, bulshada dhexdoodana qiimuu ku leeyahay, aakhira markuu tagana saas buu qiimo u leeyahay. Sidaa darteed marka waxaan noo balana inaan bakhiilnimo ka fogaano, aan noqono deeqsi. Qofkii risaaladan soo gaarto ka faa'iidaysto, ka hel, walaalihiis kalena ha u gaarsiiyo si uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.